Waxaan tegey, wasiir noqday oo aan New York saddexdii biloodba tegi jiray Security Councilka, maraan IGAD hawsheeda, maraan cunaqabataynta hubka ka dagaalamayno, maraan ka dagaalamayno maraakiib la siinayay Kiina oon ka dagaalanay oo nidhi annaga lacagtaas leh. Mar walba isagoon gaadiid haysan oon wax safaaraddii oo aan lacag lahayn oon budget lahayn buu nala lugeynayay oo maalin walba u taagnaa airportka. Safaaradahuu soo baryi jiray si gaariga la iigu keeno airportka safaaradaha. Waxaan xasuustaa maruu safaaradda Kuwait ka soo bariyey, annagoo safiirka Ingiriiska lale ballan oo had iyo jeer 3da galabtii baa laga degaa, 5taanu ballanka lahayn. Markuu gaadhigii yaraana qaado meeshiina geeyey safaaradda, wuxuu yidhi: "Shandadihiina la dega, annana safaaradda Ingiriiskan hoos joognaa." Sababta wuxuu yidhi: "Waxaan caruurtii baan ka soo qaadayaa safaaradda iskuulka." Yani rafaadkaasuu safiirku nagu maaragtay sanadahu sheegayuu shaqaynayay, weligii waxba lama siinin, mar walbana halgamaa weyn buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kuu ognay. Sacab ha lagu soo. Marka aan joogay marar ka mida, markaan joogay baan gabadha Muna Sharmaan salaan iigu timi. Sidan anigu waxaan ka soo qayb galay markii badda tagtee la qaatay. Inta ka horreysay rag baa intaa soo riixayay oo shuruuc baa ilaa Talyaaniga waqtigiisa ilaa Siyaad Barre la qoraayay. Marka Muna iigu timi, maxay ahayd toy, hoteelka, waa iswaraysanay. Waxaan ku yidhi: "Halkeed ka shaqaysaa?" Waxay tiri: "Waxaan ka shaqeeyaa UNCLOS." Baddeenii ka waran? Kolley waa iska dhibaataa badan badan baa jirtee. Muna waxay tiri: "Baddeenii way tagtay, in waxaa qaadatay Seychelles, in waxaa qaadatay Kenya, in waxaa qaadatay Yemen." Adu wax badan bay ii sheegtay. Marka waxaan maxaan qaban karaa? Waxay tiri: "Waxaynu qaban karaa, xafiiskaygana waynu u waraysi tegi karaa." Maxay ahayd waynu markaa baarlamaanku ma ogolayn, waa taa warqadaa la joojiyo in laga hadlo. Ambassador Ducaaliya aniga delegationkii kale hoos intaan uga baxsanay meesha tagnay, waa soo waraysanay, waa nala soo qanciyey. Waxaa la yidhi yes, Kenya 14-ka bisha sanadka February 14-keeda sanadkii 14-kii qoraal bay soo gudbisay, aan eegi doonno, haddaydan ka hortegin baddaas waa waxoogaa dhibaata imaanaysa. Halkaa laga bilaabo marka mar walbaan ku noqdo, waa ku noqonaynay, waa dabagelaynay. Si wanaagsan bay runtii UNCLOS noo soo dhaweysay, waa nala shaqeeyeen. Niman looyaro oo East European u badan baa joogay. Muna markaa waxay aan kala hadlay Muna inay noo timaado oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan mar laba goor u imi markaa ka hor, mar saddexaadkii Munaa timi. Munaa markaa ila qancisay dowladdii, dhibaatada jirtana fahamsiisay. Aniguna waxaan keenay wax lagajiyo badan oo qalab iyo bahalihii, bugaag badan iyo documents badan oo badaheenna ilaa waqtiyadaa hore ah iyo meelo kale oo badan loo kala xukumay, maxay ahayd toy, dokumentiyadii sidii ay wax u dhaceen maxkamadihii. Xasan Sheekh wuu ku ammaanan yahay, wuu ku dhiiraday. Dhaqaalaha uu sheegayey Xerel Ali Axmed baa la raadiyey, la keenay, looyaradii baa lasoo qoray, Muna Saalixi iyo tiimkii caddaaba. Marka waxay noqotay dagaalkaa aragteen ee aan 17-ka goori wax ka badan loo dagaalamayey. Muddadii anigu aan socsoconayey, sanad iyo 2 bilood baan la joogay aan dowladda iyada anigu aan ku jira ay dhisnayd. 14-kaa bilood dhibaatooyin aada u badan oo inaan buug ku qoran mooyaane sidaan halkan oo kale ka sheegi karin baa iga qabsaday. Nairobi airport, meel kasta. At the same time badda aan u dagaalamaynay, IGAD oo gacanta ku haysa Soomaaliyana oo IGAD stabilization plan samaysatayna, waxaan kula dagaalamayay inaan ka soo celino, national stabilization plan ka dhigno. Marka 100 dagaal baa furnaa oo mid cunaqabatayntii hubka. Waxaan idin leeyahay, yani lagama sheekayn karo. Waa very interesting buu ahaa waktigaa iyo inta aan joogay iyo intii ka dambeysaba, wasiiradii iga dambeeyey sidoo kale iyaguna dhibaatooyinkaa u mareen. Marka baddan maanta waa soo ceshanay. Waxaan anigu dadkii qabay xitaa intaa yaree laynaga goostay waa cawrigaf, waxba ma laha. Kenya dhinacay iban loo qabtay ee la siiyey waa dhinacii Soomaalida, dadkeenu degan yihiin, ummad Soomaaliyeedoo badan baa ku nool, qaxooti bay inoo hayeen, innagay dowladeenna hayn jireen. Marka Kenya ma kala maarano maanta.
Waa almost danaheennu waa isku milan yihiin. Marka in aynaan taas iyaguna insha Allah waa qanci doonaane aynu ogaano ha walaaluhuba dee qofka walaalka ayaa kula dhashay hadduu gurigaaga damcad ku jirto iga joog waad odhanaysaa, laakiin walaalnimadii ma go'ayso. Marka Kenya ma kala maarana, baddiina ka soo ceshanay. Waxaa haddaba muhiimaddu tahay maanta dagaalkaas haddaan ka soo amaahdo calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed hadalkii ahaa, dagaalkii hore yaraa waa dhammaaday, kii weynaabaa hadhay, jihaadkiibaa hadhay. Baddan sidii iminka u sheegaya generaalku, sidaynu u ceshanaynaa? Waxaasoo maraakiiba habeenkii boobta, ilaa 17 dal ayaa ka qaata markab baddeenna kalluumaysi illegal ah. Si kasta oo loo isugu dayo soo ilaa aan dowlad adagoo xoog leh oo awood leh oo badda iyo maariinka ciidamada badda dowladaha leh, dowladaha leh ciidamada adag ee badda waa ka adagyihin dowladaha kale. Ilaa aan samaysano ciidan badeed oo adag. Waagii hore dowladdii militariga xataa dayaaradaha miyigaa subaxii soo kormeeri jiray. Generaal, waad ii markhaati furi karta, subaxa hore xuduudaheenna soo kormeeri jiray. Hadda waktigaa ma joogno, laakiin waxaynu joognaa wakti aan garanayno caalamkiina sidii kasii ilbaxay, internetkani wax walba dhaweeyey. Haddii aynu dowlad adag oo aynu aaminsannahay oo iyaduna dadaalaysa aan maaragtay aan la shaqayno oo aan maxay ahayd badaheenna ku dadaalno, inaan cidna uma baahnin, innagaa laynoo baahanayaa. Waxaynu u baahannahay, waxaa jira satelliteyaa jira la kireeyo oo og inta laynaga xaday, inta la qaato, saacadaha lagu jiro, maraakiibta ku jirtaa noocay tahay og oo la yaqaano. Oo waxaa ka mida Gepco kuwa la yidhaahdo, waxaa ka mida SOG, waxaa ka mida ICE. Waxaa weeye systemo dhan oo ilaaliya oo arkaya waxa la guranayo, waa la kiraystaa. Mar haddii aynu ognahay waxa inaga maqan, waxaasoo lacagna waynu ku leenahay dadka xaday, hadday Thailand tahay, hadday Greega tahay, hadday North Korea tahay, qolo Spain, dowladaha ku nool dusheenna. Caydh yar baa laynoo soo tuuraa innaga, laakiin markay 100 bilyan qaataan baa laga yaabaa inay 500 oo milyan inoo soo tuuraan sanadkii laysku daro, oo weliba iyagu dib u qaataan. Marka waxaynu u baahan nahay wixii hore dhacay waxaa la yidhaha xalay maxaa la odhan jiray, xalay dhalay. Soomaaliya in badan bay isa soo disho, isbaabiso, isqarxiso, iscuntay. Maanta aan fakarno waktiga waxaa la dunidu wada fahamtay qiimaha Soomaaliya leedahay. Soomaaliya waxay leedahay qiimo aan caalamka meel la strategically, xataa hawadeenna waa waddanka Afrika ugu hawada ugu ballaadhan leh, because of from Zaylac ilaa Indian Oceankaynu leenahay. Badda u dheer waa tii uu inoo sheegay generaalku, saddex gooray baddeennu ka badan tahay dhulkeenna. Dadkeennuna wuu yar yahay, dhallinyaraduna waa 75%. Futureku waa iyaga, mustaqbalku in lagu dadaalo in shaqooyin la abuuro, shaqo abuur. Laakiin waxaasoo dhan nabad baa ka horeysa. Had iyo jeer waxaan idhahdaa qolada argagixisada dagaalamaneysana ha lala hadlo si ay waxani maruunu degaan. Dagaal waxba kuma qaadi karna, waqtigaa nagaga dhammaanaya. Baddii soo ceshanay, laakiin sidii loo ilaalin lahaa baa la rabaa. Waxa laynaga guranayo inaan ceshanaa la rabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhalinyaradii samaysay munaasabadan. Aad baan idinku hanweynahay, aad baan idinka mahadnaqayaa, aad baan u jeclaysanay dareenkiina iyo dadnimadiina iyo dadaalkiina. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waktigii waa dhammaaday ila tahay. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin maaha in aniga iyo Mune iyo Axmed u nala hadal hayee, dadkan oo dhan oo ambasadoorka u horeeyo ha la xuso. Ibi.